Berritooda tegaya ayay u qabeen inay macaaridayaan, laakiin may macaarideen Muuse, waxay macaaridayeen oo ay dhaawacayeen qaranka iyo mustaqbalka Somaliland. Macaaridkii shalay waa nooca, haddaad fahmaysaan iyo haddii kale, because of dee ina Cigaal dhowr toban sano uu hayay, uu tegayey, ina Rayaale uu tegayey, Siilaanyo uu tegayey. Waddankaa ka weyn ina Cigaal, Daahir Rayaale, Muuse, Siilaanyo, nin wal Cero, nin walboo soo mara waxaa ka weyn mustaqbalka iyo Somaliland ilaa inta adduunyadu la laabayo iyo dadkaas mustaqbalkoogu inay sii jirto. Taasaa muhiima. Nin qofka intaa garan waaya de waa qof cawaana. Qofka yidhaahda Muusaan u nacayaa qaranka Somaliland u baabiinaya, dee macaaridkii shalay saas waa. Ilahay barta jecele, that's bullshit. Ya bullshit, macaarid buu ahaa, Ilaahay barta jecele, because of macaaridkan shalay anu arkayey, anigu macaarid Muusaan oo macaarid ku ah, laakiin de way kala waxaysnayd, yani ma soo raacayn, way adkayd inaan cadow Somaliland ama anuu arkayey arrimaha dhacay. Dee waxay ahayd dee Somaliland waan ka difaacan inagoo Muuse mucaarid ku ah ayaa waxaan ka difaacaynay dagaalkii shalay. Dee Kismaayo laga yimid, Daaroodoo dhan bay isku yimid, meel walba isaga yimid.
Khabiirko.
Yani dagaalkii Somaliland meel aad cajiib ayuu ahaa.
Khabiirko.
Marka qofku inuu yar kala barto macaaridka iyo shakhsiga waa yar kala gaar. Waayo aan ku soo noqdo war qodobkan.
Maya, Kelmad intaad ku soo noqon halkaa, kelmad baan kaa odhanayaa, walaalo. Wixii dhacay ee markii hore sameynay out of controlka ahaa waxaa ka daran baan kuri waxay hadda wadaan.
Waay.
Hadda ina yarba maalin dhawad ina yarba baastoolad soo qaatay, gaari buu soo dhex fadhiistay. Madaxweynaha inankiisii oo sargaal ciidana buu u hanjabayay, uu yidhi halkaasaan kaa toogan, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Waadiga carari hanjabaadda iyo caydu waday waad arkaysay. Wuxuu kalsooni ka haystaa waa dowladda. Wuxuu leeyahay Liibaan dhalinyartii la socday baan ahay ilaalinaysa. Eeg bal hadalka u fiirso.
Dee taas ma qalad inaad That's bullshit.
Ya.
Inaad that's bullshit.
Eeg, madaxweynaha inankiisu saameyn buu weli leeyahay, asxaab badan buu leeyahay, ciidankuu ku jiraa, isaga halkuu seexduu yaqaana, ugu tegi karaa, lagu soo khaarijin karaa. Bal waxaa ka waran soo kala ya soo Exact, ku soo.
Taas ma noqon waa arrin, waa criminal case taas, waa halis. Eeg, aan kuu sheegay inaad qodobkaas ma dhici karto taasi oo ma wixii qadara mise wax kale. Qodobkaas hadduu dhaco waxa weeyaan yacni waa dhulgariir baa dhacaya siyaasadeed, very dangerous. Ma cidda hawadiisa galaysana ma jirto. Marka dee runtaan sheegaya moogta, waayo waxaa jirta meelaha qaarkood oon la taaban. Arrimaha noocaasi ma dhici karaan, waa qadar Ilaahay oo sababo mooyaane wax bilaadan samayn kara maaha, maba suurtagal maaha. Qofka doonaya marka wuxuu waa qof doonaya Somaliland inuu baabi'iyo, kacdoon waxeeyo, Somaliland lagu kala dareero weeye qofka doonaya. Nacam, madaxweyne Madaxweynaha way jirtaa inaad weli way jirtaa weli.
Ma Somaliland baa jirta? Rag meyd Rag meydkoodii yaalluu talaagad ku jiro ayaa inta xabad lasoo qaatay loo hanjabayay.
Si ay dadkan isaga hor yimaadaanay isu laayaan ayaa xataa al'aana ka dhex socota. Eeg eeg, waa la gaadhay in Somaliland la dhaawaco, kursigana la tago. Issuegaasi wuu hirgalay. Hadda issuega taagan baa wuxuu yahay in haddaba, maxaa la dhahdaa, ay bulshada layska hor keeno oo laysku diro.
Inaad iftiimiyo.
Taasaa inaynu isla
Intaa yar iftiimiyo, waan ka baxaya hadalka, waan niga baxaya. Inaad horta shalay dee anigan qirayo, taariikh badan baan kasoo sheekeeyey. Shalay in qarannimadii la dhaawacay waa kaleer, taa cid walba way ogtahay.
Maxaad markaa tamaantaad ku hadaaqaysa, maxaad intaad halkaa ku istaagtay aad u odhan weyday?
Waxaan
Dhegeysa waryahay, markaad shalay joogtay eed mucaaradka ahayd, anaa runta kuu sheegaya adigaagane, markaad mucaaradka ahayd maxaad shalay u caddayn weyday eed u odhan weyday intaad halkaa istaagto, war mucaarada waxaasaad ku khaldantiin anoo mucaarada, maxaad u odhan weyday intaad maanta halkan imika hadalkan jilicdasan la nooga garaangarayso?
Waan idhi. Waa Rabadaane, waan idhi. Inaad dhegeysa haddaba, inaad anigu nin weyn baan ahay. Waa Rabadaan, waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, 1050 jeer baan idhi arrimaha noocaa waan ka hadlay 1050 jeer. Annagoo xitaa macaarida wax yar saluugsan ayaa 1000 jeer ka hadalnay oo diidanayn siday wax u wadaan, waayo waxaan garanaynay waxa la ninkan waxa soo socda garan waaye, waxa jooga ma garto. Waxaan garanay.
Waayo haddaad diidanayd maalin keliya ma ka hadashay intaad meel soo istaagtay?
Waan ka 2 milyan, 2 milyan oo jeer social media dee codku dadku garanay.
Okay, cadaymo Cadaymo maxaad ku haysaa?
Maya,
Maxaa lagaa duubay?
Wiilkan waa ka hadlay buu yidhi walaalo, wiilkan waa ka hadlay buu yidhi,
Halkaan ka eegi karna.
Waa macruuf anigu magacayga khabiirka ba la yidhahdo, siyaasaddan falanqeeyaa bay anigu wax kale kama hadlay.
waan dhaafaynaa. May, waan ka tegaynaa, isagu dawba shakhsi buu ka yahay.
Muuse la socon.
Maya.
Waay.
Khabiirka waxaan doonaynaa inaan kusoo gabagabayno. Hadda maxaa xal u aragtaa? Iyagii baa weli wada dhibaatadii oo dadka iska hor keenaye. Maxaa xal ah? Ciidankii baa la aryayaa, dhibaatadii baa weli la tuqatuqaynaya.
Waay. Imika waxaan aaminsanahay kuu sheeg qodob Qadalka u kaadin adeer, baytul qasiidka intaan kaga baxay waxa weeye, adiga iyo Axmed mikrofoonka lagu soo wareejiyey.
Noo xal wallahi, noo xal.
Imika haddii baan ku yidhi xukuumaddani ay sida ku sii socoto oo ay dadka la tashan weyday oo yacni dastuurka iyo sharcigu shaqayn waaye oo dadka laysku soo dhanweyn waaye oo kooxda dowladdani dariiq qaldan qaado, ma shaqaynayso, cimrigeedii baa soo gaabanaya. Markii horena waan idhi dee, waayo qofka siyaasigii uu garanaya, yacni waa qasab, waa daruuri xukuumaddan timiday maanta qaabkii ay ku timidaba qaab qaldan ahaa, maadaama macaaridkii ay ku timiday ou qaldanaa, inay maanta wax badan hagaajiso oo ay dadka la tashato oo qaladaadka dhacaya iyo kuwii kalena kii horena ay apologize ka bixiso, weliba kan imika dhacayana ay dee arrimahan imika iyo waddankoo furfurma iyo waayo nin 1992gii malaha intii dhalinyar baad haydeen, 1991kii Boorama ilaa Ceerigaabo 6 8 1 milyan oo isbaaraa taallay, wadaadadiina way dhex joogeen, halis buu waddanku ahaa. Iyadoo sidaasaa ina Cigaal la doortay, qofkii garanaya garanayay. Marka waxaan ka digayaa inta keliya aniga ay soo fuujisay waxa weeye, wallaahi alcadiim, haddaad i macaaradaan oo saad mucaaradaan, Somaliland way ku daysay, waddankuna fawduu noqonaya, khatar halis.
Waar waanu mucaaradaynaa.
Dee waa kaleer dee taas.
Kabahaanu kala baxaynaa. No good baan ku uri, tii shalayna lagu hayay tuka daran baanu la iman.
De haddii baabku uu yahay yacni Haddii aad leedahay inaad horta kelmadaan ku sheegtay Kelmadaas waa taada taad sheegaysa.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninka maanta dhegeyso.
Haddii aad leedahay macaaridkii shalay qaldanaa ee lagu sameeyay maanta jaranaya, dee taas waa xor baa tahay, dadku waa xor.
Waan jaranayaa adeer, waan Maxaa aniga ii diiday inaan goosto?
Waan jaranaya haddaad leedahay waan jaranaya. Marka waxaan kuu sheegayaa waddankaa ku baaba'aya haddaba marka inaad
Baaba'ade waddanku kii shalay la baabiinayay maanu ahayn.
Waddanku markuu baaba'ay inaad guri kasta uu galaya, balaayadii guri kasta way galaysa, taa ogow inaadeer.
Ha gasho, ha gasho niyo.
Ya guri kasta waa laysla baaba'ayaa meesha.
Ha gasho, waa laisla baabi'iyo inta soo hadhay unbaa noqon.
Halis buu noqonaya marka Waa intaa. War Axmed, inaadeer waan ku salaamaya inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya raggiina akhyaarta ee saaran.
Waad mahadsantahay, meel wanaagsan.
Salaan sharaf inaadeer, waa aad baan ii salaamaya.
Sharafay soo qabso.
Hoos baan u degay.
Mataqaanaa waxa gooniya wadda ku xig.
Dhaqaalaha ugu badanna aanu leenahay anagu iyo Somaliland dhex yaalla, nalagu eryanayay, nalagu diidanaa, dunidaanu gaadhsiinay magaca Somaliland aanu iftiiminay, nalagu diidanaa oo nalagu ridayay. Horta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa inaanay Muuse ku duldumin. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqi doonaa inay ku duldumi doonto odayga yare cadkaayo imika qabsaday. Haa, waan ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Sabab aan ugu mahadnaqinan idiin sheegayaa, anigu waan u leeyahay kelmadda. Waxa weeyaan shalay markii ciidanka la dhex geliyey, markii daraadu haystay ina Cigaal, wax la ogyahay lasoo sameeyey, dhiig la ogyahay soo dhacay, dhibaatadii hore soo dhacday, waxay ku dhacday ismaqal la'aan iyo kala dambeyn la'aan iyo maxay Subeerawal wax u hagaajinayaan amba wax u qabanayaan Somalilandna ay u hayaan ayay tii hore u dhacday. Tan dambana waxay laislahaa ha u dhacdo sidii oo kale. Laakiin horta alxamdulilah, alxamdulilaahi alladii waxa weeyaan anu waxaan leeyahay waa fadli iyo nimco Ilaahay siiye Subeerawal inaanay ku duldumin, laakiin isaga ay ku duldumi doonto. Wuxuu islahaa Muuse dhan kastaad kaga ololisid, Daarood buu u tegay, Nusra Harti buu iska xaadiriyey, wax la ogiyey buu sameeyey.
Asalaamu calaykum.
Halkanuu ka carar, haa, halkanuu ka cararay. Wuxuu sameeyey ciidan, haa, isagaa madax u ahaa odaygaa yare cadkii, ciidankii bartaa buuraha fuulay ee ciidamada dilayay ee ku is istaagayay isagaa ka dambeeyey. Haddana haf buu yidhi oo Laascaanood buu galay. Wuxuu yidhi idinkuna halkaa kasoo gala, anna xagganaan kasoo gelayaa. Sheeko lasoo qorsheeyey bay ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Xataa ciidanka waxaa la siin jiray, ciidamada waxaa la siin jiray Somaliland qaar ka mida oo isaga dadkiisa ah oo dadka qabiilada la sheegtaa isaga la qabiilka ahaa.
SSB buu uga soo qaadi jiray lacag si ay ugu jabiyaan Somaliland, sirtana u gudbiyaan, xogtana u gudbiyaan, una dhibaateeyaan. Isagay lacagta ugu soo dhici jirtay, dibna isagaa u siin jiray. Waa caddaymo dhaba, ma garatay? Yaa laakiin alxamdulilah, fadliga Ilaahay ina siiyey baa darajo aynu dunida dheer nahay ayay Subeerawal halkaa ku soo gaadhay. Somalilandta kaloo dhan waynu dheernay darajada dadka ku nool, waayo waxaynu nahay dadka nabadda iyo amniga ka shaqeeya, dadka wanaagga leh, dadka hantida haysta, hantidooda iyo magacoogna lagu eryado. Inta iyagu nacamti qabyaalad ku jeedeen ayaynu saraakiil yeelana, inta iyagu ku jeedeen xumaanteenna iyo dhibaatadeenna ayaynu cilmi yeelanay, dunidana hormarnay. Taana Ilaahay bayna siiyey. Waa taa maanta Somaliland inteeda kaloo dhammi kugu nacday inaad saraakiisha adigu tahay, ciidamada inaad adigu indhow tahay, maalkaaga inaad ku bixisid, istaraatiijiyada aad leedahay. Horta Somaliland inta lagu aqoonsanayaaba waa intaada, ma garatay? Wixii halkaa laga soo sameeyey, adeer, annagu maanta waan aargoosanaynaa. Manihin qaariyow doqmaa, manihin qaariyow maskaxdu fadhido, maskaxdeedu way hagaagsantay. Ciidanka inta ugu badan annagaa iskale, Ilaahay sukadii. Marka laga hadlo ciidanka Somaliland maanta ee qaranka la leeyay, cidda ugu badan waa Subeerawal. Maadaamay Subeerawal yihiin, adeer, waxay ilaashanayaan Subeerawal meelaha iyagu leeyihiin. Somaliland dekada Berbera lagu aqoonsanaya. Yaa badacas yaa gacanta ku haya? Yay tahay meeshoodii? Waa Subeerawal. Yaa dekada qalalan yay tahay? Waa adiga. Labada dhinacba adaa haysta. Annagu waxaan leenahay shalay kaad ku dulduminaysa annagu haa, laakiin maanta adigaa lagugu dulduminaya. Amba Soomaaliya geeyo sii wad, amba meesha doontid gee. Horta goboladaadunbaad geynaysa. Annagu maadaama nahay Subeer Awal, annagu goboladeeda waanu haysanaa. Ciidanka.